Laakiin hadda intii waxaa laga shaqaynayay in Arab iyo beelaha Isaaqi halka degan la kala gooyadee.
In Cagjarna cidduu socdo waa ciddaasun.
Waa ciddaasun. Wuxuu leeyahay waa ku noqonaynaa ha u gurmadina nimankaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro, hawl male. Dee maalinba mid baa la ugaarsanaya. Cid la jecel yahay oo la jecel yahay oo halkaa degani dee ma jirto. Laakiin markaa imika dee matalan Arab laga takhaluso, dee cidda kale ku xigtay waa la yaqaanaa, ama waxay noqonaysaa kuwa Sacad Muuse, beelaha Sacad Muuse noqonaysaa halkaa degan, ama waxay noqonaysaa kuwa Garxajis, sidii horeba dee loogu leyn jiray oo kale ayuunbaa lagu leynayaa. Macnihii imika halka ciidanka loo diyaariyey waa Arab iyo wixii galbeedka xiga oo Sacad Muuse ah ayaa loo diyaariyey. Laakiin maanta iyaga waxaa loo message maanta loo dira, mar haddii dee raggii ugu horreeyeyba la laayey, waa orayn. Laakiin qolada Garxajis aad baa looga shaqaynaya si xooga, xukuumaddaana dirtay baan anigu indhaha sidaan aaminsanahay qolada Garxajis. Maantana dee iyaga haya xukuumadda. Markii horeba laydama odhan jirin dee intii ay hayeen xukuumadda ay hayeen beelaha kale dee cidima odhan jirin. Laakiin maanta luqadduna waa luqadoodii, waa tii ay ka heli jireen, waa tii ay hidda iyo dhaqanka u lahaayeen. Dee waa kuwa markay inaga nala hadlayaan ay yidhahdaan dee Soomaaliyaan ku dari doonaa ama Harti ama Daarood. Dee kuwa nimka qolada Daarood ay isku fiican yihiin moogta, taabasoo kama dhabayn.
Calow, dee waxa ku muuqda wixii berigii ololaha lagu jiray iyo ay odhan jireen.
Maya, xitaa xukuumadda lafteeda olole ku jirtay, dhegeyso.
Halkani waa Erjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Erjoolo TV. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada sii share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallo ah ee aad haystaan xagga hoose nagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, waxaa caawa hadlay madaxweynihii kililka shanaad Mustafe Cagjar. Hadalkiisii waa daawatay baan filayaa, bal sidaad u arkaysay faallo guud ka bixi bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waa daawaday, weliba si fiican baan u daawaday. Waxa uunu caddeeyey in hadda dhilada laga soo sheegayo meesha la yidhaahdo Dawacali iyo colka laleeyahay waa lagu soo gurayaa inuu run yahay ayuuba caddeeyey.
Marka sabab sidee buu caddeeyey?
Wuxuu caddeeyey in uu ciidamada amar lagu siiyey inay soo qabtaan kuwii ciidamada la dagaalamay. Marka waa war iska cad. Annaga markii na soo gaadhaysay nimankii way soo rogaal celiyeen. De waxaanu lahayn war arrinkaasu ma jiro, labada xukuumadood way wada hadlaano, way kala war qaataano, barnaamijkoodu waa kaa. Laakiin hadda dee maanta ka hore maan rumaysan markuu Mustafa Cagjar hadlay. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inaanu quusan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in guuldara ka raacday meesha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadkii ku dhintay ay ahaayeen dabley hubaysan ee aanay ahayn, haddii aba qadarkeeda leeyahay, dad shacabi aan hal qof ku dhiman. Wuxuu kaloo caddeeyey oo uu sheegay in ciidamadaas ka soo tallaabeen dhinaca Somaliland, isagoo ujeedadiisu ay tahay ciidamada Somaliland baa galay dagaalka, sidii markii hore uu lahaa taliyahoodu, taliyaha ciidamada Liyu Biliiska. Hadda waxaan filayaa inaanay jirin war dambe oo lagu sii daalo ee ay dadka halkaa joogaa siday diyaar u ahaayeen hadday diyaar u ahaadaan. Sidoo kale waxaa la ogaa inta qasab lagaga saaray ciidamadii federaalka ee joogay meesha oo ay Liyu Biliisku ka saareen. Marka waxaa weeye un hadda waxa keliya badnaa waxa weeye dee inay dagaalka ay u hagar baxaan oo ay aqbalaan oo yeelaan oo iska dhaadhiciyaan oo caloosha u sii daayaan. Haddii aba qadarkeeda leeyahay, dee beelaha Isaaq halkaa degani intaasuu baa la gudboon, wax kaloo hadda yaallaa ma jiro.
Waxaa socotay waanwaan nabadeed iyo arrimo lagu dhameynayo dee colaadii Dacwali ka dhacday. Hadda maxaa eelkan cusub keenay?
Waxaa keenay dee isaga madaxweynaha maanta sheegay inaan de ciidamadoodii quusan oo wixii meesha ka gaadhay.
Ay maaragtay dib u soo celiyaan sumcaddoodii iyo magacoodii. Dee taliyahooda ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi: "War haddaan diyaarahay ina Cagjarow, haddaan diyaarahay oo ciidan ku filan iyo oo qaabaysan oo habaysan oo in muddo badan aan ka shaqaynayey, dee imanka yuu diyaar yahay." Marka dee Dawacaley waa inaan dee aan dee ku quusto oo ama dee ay saa ciidamada ku rabaxaan layu bilaysku yaa ama aanu wax la dilay wax la qabtay aanu ka dhignay nimanka meesha jooga. Dadka hore uu leeyahay dee qof shacabi kuma dhimana, waxba macna samayn maysa, ama shacaba ku dhinto ama yaanu ku dhimane. Intii hadhay baaba loo ayaa dee loo diyaargaroobay.
Waaya, xukuumadda Somaliland oo dhowr jeer Mustafa Cagjar ku eedeeyey in ciidamadoodu meesha ka dagaalamayeen, horena wax jawaaba ugumay bixin. Hadda uu hadalkan sidaa ku sheegayna, ma laga yaaba inay jawaab ka bixiso arrinkan?
Waxba ka bixi mayso, oo xukuumaddanu waa doodgaraysay Etoobiya haddii ay tahay ismaamul ama dowlad deegaanna ay tahay iyo hadday dowlad dhexe tahayba, way si toosa u doodgaraysay oo ay u diiday. Dhambaaladii ay usoo direen ee lagu ay ku marti qaadayeenna dee way iska fogeysay, waa diiday. Haddana waxay aniga ila tahay inaan de kala jeclay inay iska difaacaan iyo inaana iska difaacin, waayo warkan uma yaallo dowladdan, uma yaallo dowladdan. Waxaa la og yahay inay dee waftiye u dirtay dee deegaanada Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo meesha laha Awaare iyo Qabritaare iyo qaab beeleed ayaa meesha Garxajis loo yidhi kula jira. Waxaana u sheegtaan inaan dee wax colaadi aanay inoo dhaxayn. Ujeedada meesha ku jirta waxaa weeye in la leeyahay beelasha Arab iyo beelaha ka soo jeeda Habarawal ama Sacad Muuse ayaa colaadan wadaa. Maanta wuu caddeeyey isaga laftiisa, wuxuu yidhi waxaa iska cad dad doonaya maaragtay dowladdii hore ka tirsanaa buu yidhi ee dhacday oo doonaya inay dowladdan cusub intaxaabiyaan ayaa saxaafaddana ka hadlaya, dagaalkana dabada ka wada. Kulmiyuu dee eedaynaya, uu sheegaya. Haddana dagaalka sidii baa loo rogay. Waxaa la yidhi ay ku jiraan shirar gooni gooniya bay beela Garxajis kula jiraan. Waxay leeyihiin dagaalka waxaa wada Arab oo taageersanaa bay leeyihiin, say u dhigeen iyagu xukuumaddii dhacday Muuse Biixi iyo dee qolada Habarawal oo ka soo jeeda. Labadaa qolo ayaa dagaalka wadabay ayay ku hasteeyeen. Marka ujeeddada meesha laga lahayo shirarka lagu noqnoqonaya uu dee dhexmada ka yahay Jaamac Shabeel iyo Ina Jambiir iyo ninka lahaa Cadde Gude iyo maxaan ku lahaa rag ganacsadayaal oo dowladda Jigjiga degan oo ka tirsan maamulka ay aada isugu dhow yihiin. Waxay ku qancinayaan in meesha ay isku dayaan in beesha Arab keligeed la taarget gareeyo, beelaha kalena ay ka soo gooyaan. Marka waxay leeyihiin ciddii keliya u gurman karta hadda waxa weeye, anigu hadalka halkiisaan ugu taga adeer ma baydhbaydho, cidda keliya u gurman karta ama garab siin karta beesha Arab waxa weeye waa beesha Sacad Muuse oo dee nimanka le Yaasif iyo reer Samatar ayaa garab siin kara bay leeyihin, iyo reer Liibaan iyo dee waa isku family xuba. Yani waxa weeyaan arrintaa ayaa socota. Qolada Axmed Cabdallo oo deegaanka halkaa ku leh ballaaran waxaa lay sheegay inuu Sultaan Xasan ku jira, iyagana uu leeyahay dagaalkaa inagu gelina mayno, waxna kama ogin barnaamij caynkaas. Hadduu ku maqan yahayba qof maaragtay weli kula dagaalamo oo adan waxba isku qaban, qof kale kugu dhex dilaya, soo madarag? Qof ay isku dhowdihiin ama saaxiib tihiin kugu dhex dilaya, soo madarag? Iminka beesha Arab waxaa lagu dhex dilayaa Muuse Biixi ayaa lagu dhex dilayaa.
Waayo Calow, hadalkan iyo colaaddan imika uu horinayo Mustafa Cagjar, ma la odhan karaa waxaa dabada ka soo riixaya xidhiirka u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya oo hadda madmadow soo kala dhex galay?
Dowladdan waxaa iska ka warwareegtay dee in xidhiirkooda xumaada ma qaba anigu.
Laakiin waxa keliya laga heshiis lagu yahay waxa weeye in beesha Arab la keliyeeyo horta marka hore. Haddii dee laga quusan waayo oo ay dhici marka dagaalku bilaabmo, cidday usoo gurmanaysaa dee laga joojiyo. Adigu hadda waxaa la warbixinta waxaa lagu celiyay cidday u gurman kartaa waa dhowrka qolea Sacad Muuse ee halkaa degan.
Marka
Marka iyagana dee in dagaal ballaaran lagu qaado ayaa dee dhici karta. Laakiin hadda waxay leeyihiin Isaaq ku midaysan. Maalmi horeba dee reero badan oo ciidagalaha baa gala oo ku mahadsan yihiin. Haddana ma qaba dee anigu inay ka hadlayaan, laakiin hadda intii waxaa laga shaqaynayay in Arab iyo beelaha Isaaq halka degan la kala gooyo dee. Hadalku runtu ku macaan yahay dee.
Dhinaca Jarna cidduu socdo waa ciddaasun.
Waa ciddaasun. Wuxuu leeyahay waa ku noqonaynaa ha gurmadina nimankaa weeye hadalkiisu. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro.
Waaye, maxaad ku baaqaysaa bal beelaha Isaaq halkaa degay Arab ka mid yahay?
Waxaan ugu baaqayaa beelaha Isaaq, waxaan ugu baaqayaa dee beelaha Isaaq halkaa dega dee inay dagaalka galaan. Haddii ay geli waayaan hawl male, dee maalinba mid baa la ugaarsanaya. Cid la jecel yahay oo la jecel yahay oo halkaa degani dee ma jirto. Laakiin markaa imika dee matalan Arab laga takhaluso, dee cidda kale ku xigtay waa la yaqaanaa. Ama waxay noqonaysaa kuwa Sacad Muuse, beelaha Sacad Muuse noqonaysaa halkaa degan, ama waxay noqonaysaa kuwa Garxajis, sidii horeba dee lagu leyn jiray oo kale ayuunbaa lagu leynaya. Hadalka ka soo baxay Cagjar anigu aad baan u soo dhaweeyey. Intii munaafiqnimo iyo baanbaan iyo riwaayad dee la akhri lahaa ay dadkan hadiyo goolaale xagga dowlad deegaanka ka yimaadeen nabadgelyada wada wadadu isagu soo diray oo yii dadkii hoosaasiya. Marka maantu shaaca ka qaada. Anigu madaxweyne aad iyo aad baan u soo dhaweeyey hadalkiisa.
Isla maantaba waxaa la sheegayey in halkaa laba nin oo mid ka soo jeeda beesha Sacad Muuse lagu dilay.
Waa caynka ah.
Bal ka waran ku ah?
Waa daandaansi, waa daandaansi. Macnihii imika halka ciidanka loo diyaariyey waa Arab iyo wixii galbeedka xiga oo Sacad Muuse ah ayaa loo diyaariyey hadda. Marka waxa weeyaan dee waxaad moodaa haddan inaana dee ku baraarugsanayn, laakiin maanta iyaga waxaa loo message maanta loo dira mar haddii dee raggii ugu horreeyeyba la laayey waa orayn. Laakiin qolada Garxajis aad baa looga shaqaynaya si xooga xukuumaddaana dirtay baan anigu indhaha sidaan aaminsanahay.
Wasiir ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in haddii midnimo la doonayo dee wax loo huro oo matalan ba Somaliland iyo gobollada waqooyi oo soo hadalka u dhigaya la siiyo caasimadda iyo madaxweynahaba, markaasumaa midnimo dee dhici kartaa buu yidhi. Bal hadalkaas aad arkeysi?
Hadalka waxaan arkaya inuu la jeeday qolada Garxajis, waana reerka. Waxaan u arkay inuu qoladaa ula jeeday, waana dadka keliya ee hanka noocaasa haddii gooraale ku fikira weeye. Maantana dee iyaga haya xukuumadda. Markii horeba laydama odhan jirin dee intii ay dowladaha intii ay hayeen xukuumadda ay hayeen beelaha kale dee cidima odhan jirin. Laakiin maanta luqaduna waa luqadoodii, waa tii ay ka heli jireen, waa tii ay hidda iyo dhaqanka u lahaayeen. Hadda waxa weeye dee waa kuwa markay inaga nala hadlayaan ay yidhahdaan dee Soomaaliyaan ku dari doonaa ama Harti ama Daarood. De kuwa nimanka qolada Daarood ay isku fiican yihiin moogta, taabasoo kama dhabayn.
Calow dee waxa ku muuqda wixii berigii ololaha lagu jiray ay odhan jireen.
Maya, xitaa xukuumadda lafteeda olole ku jirtay, dhegeyso.
Wax iminka iyagaa muddada daabkeeda haya soo maaha?
Maya, waxay doonaa ha yeele, ma inaan been sheegaa doonaysa? Anigu dee waxaa madaxu igu caddaaday waa dad cidaan Soomaalida reer aanan aqoonin ma jiro, reer aanan dhaqankiisa aqoonina ma jiro. Gabdhadee hadda Nairobi waxaa ku shirayaa wafdigii madaxweynaha, waxaa u tegey Ataash iyo Ina Khaliif ninka la yidhaaho iyo nin kaloo iminka aanan liqsanahay baa dee kula shiraya Nairobi. Waxay doonaan ka wada hadleen. Hadda hadallada noocana hore dee ugamaad maqli jirin Soomaaliya. Anaa kaa weyn oo dee markii hore lama odhan jirin. Intan iminka aad wax kala garanaysana kamaad maqal, media kamaad maqal. Meelna fadhiyo Jaamac Shabeel waa kan le dee waxaan doonayaa Salama inaan kursiga ka qaado, soo maaha? Waxaanu yidhi waxaanu iska ogeyn Cabdiraxmaan, maxaa Cabdiraxmaan Ciraan iska ogeyn buu dee yidhi. Taas waa maana ku dhac ahayn.
Nin kaloo Isaaqi ma odhan karo dadka anaga de kala naqaane. Haddana luqadana waa luqadoodii lagula hadlayey. Shirarkay wadaan ee halkaa ka wadaadna kuwa waxba kama duwana. Waa way sheeko isku joogtay weeye oo aada u fiican.
Laakiin qoladan reer Xamarka ma reer Qadaadweyntu miyaanay tuhmi karin ba is odhan karin qoladii intaasoo sano kursiga ka maqnayd maanta hadday hayaan arrin wadamayn kartaa?
Kursiga dee wax kororsi bay u jeedaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku de waa iyaga dowladdii. Waad ogeen markii la ra-iisul wasaare ku-xigeenkana la samaynaya se waxaa naqsanaaya. Hadda dee wax kororso ceeb dee maaha, wax ceeba maaha. Madaxweyneheenuna dee waa kii tegey Nairobi, iyadoo aad ogeed waxii nagaga dhacay. Waxaan 30kii sannadoodee jiray ba aan layna odhan ayaa da laga yidhi meesha la yidhaha bahalki laga yidhi Nairobi oo la yidhi waxaanu u soo dhaweynaynaa maamul goboleedka. Maxaa ereygaa keenay? Meesha dee xidhiidh waxba wax weyn baa ku jira. Hadda meesha Garxajis buu ka dhex muuqdaa waxa socda. Waa haddii run la doonaya, haddii been la doonayana dee waxa ma jiraan.
Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya, Calow, ninkii Liibaan oo isaguna hadlay waad aragtay baan filayaa, balse aad u arkaysa hadalkiisa isagana?
Waxaan arkaya hadalkiisu inuu xaqiisii doonaya de waa lay dilay iyo dhiig baa iga socda meelju meel ka socdee iyo caynkananigi iyo waa lay jejebiyey iyo waa kan iyo wakadaa wakadaa iyo de hadda waxaad moodaa inuu garantiin haysto iminka. Wuxuu doonayaa xaqiisii buu doonayaa. Ninkaasu dee ma walaaco, anigu xaqaygii baan doonayaa buu yidhi, abaalmarintaydii baan doonayaa buu yidhi. Wuxuu caawa dhan faalaynayay intii uu wixii uu qabtay beesha u qabtay, hadday tahay kuwa tahriibay, hadday tahay kuwa jaamacada laga saaray, hadday tahay kuwa lasoo nooliyey, hadday tahay kuwa lacag la siiyey, hadday tahay kuwa la dhisay, hadday tahay kuwa laysu keenay, hadday tahay kuwa urur loo sameeyey. Anigu xuquuqdaydii baan doonayaa buu yidhi. Run ahaantiina de isaga ayaa iska hadlay. Wuxuu sheegay inaanu xuquuqdiisa ka tanaasulin ya.
Waayo Calow, iminka waxaad lahayd qoladaas Soomaaliya waxay inoogu dhow beeshan Garxajis, Liibaanna beesha Garxajis buu ka soo jeedaa. Haddii Calow eedaha u jeedinaysa ay jiraan, soo Liibaantiisa laguma raaceenoo tan dantan gaarkaa isagu doonayo looma fuliyeen?
Waa loo fulin lahaa. Isaga waddadu maraya khaladka, waddadu khaladku maraya waxaa weeye waxyaalahan uu doonayo dee si qarsoodiyabaa ayaa laysugu maaragtay ayaa dee abaalgudka laysu siiyaa. Dee iminka dee ninkii la odhan jiray Ofreen dee abaalmarin buu lahaa oo abaal buu dee lahaa. Ninka la yidhaha Calihaybe ku-xigeenka abaal buu dee lahaa. Liibaan mid buu leeyahay. Raggan kale iska aamusanee dee iminka aan ku magacaabay laba nin unbaa dee meesha ka hadlo ciidagalaa. Labada nin dee si aan dee ahayn maaragtay qaabkii reer magaalnimada waxaa la yidhaaho ama dowlad ahaan dee umay hadlin. Labadaas baa ka duwan, waa Jaamac Shabeel iyo Liibaan. Dee Liibaan wuxuu leeyahay waxaygiyo public oo cad, ama xil ha noqoto ama lacag ha noqoto, meel publica in laygu abaalmariyaan doonayaa buu leeyahay. Jaamac Shabeelle wuxuu yihi kursi nin fadhiyo yaanu ku ballanay Cabdiraxmaan Ciro inuu iga kiciyo.
Marka waxaad leedahay haddii loo sameeyo oo abaalgudkii la siiyo, wax cad bay noqonaysaa oo dadku wada arkayaan.
Dee dadku wada arkayaan, iyaguna kaba taadan kaba leh, waa toojar waxoodu. Waxay leeyihiin waxaanu intaa u halgamaynaanu doonaynaa. Waay wuxuu yidhi aniga kursiga adigu ku fadhiyaanu ku ballanna, dee waanu isla garanay buu yidhi. Dee ninkana wuxuu yidhi aniguna waxaygii waxaa haysta Jaamac Gaabuush.
Oo aan ilaa imika la arag meel marayo.
Anigu ciido kale, ciidagalo kale iyo bay yidhahdeen labadoodu, ciidagalo kale iyo reer kale iyo midna ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa xaqayaga iyo cad baanu ka hadlaynaa, xaqayga hadna la siiyey leeyihiin.
Xaqayguna beesha Garxajis buu ku qan yahay.
Dee haa, meeshaa Garxajis wixii aanu u galay oo aanu kursiga keennay oo aanu fadhiisinay, mid buur gala iyo mid hadla iyo mid dagaalama iyo mid muusanaaba iyo mid dad kiciya, dee wixii iyagii baanu xaq u leenahay. Laakiin labadan qarin maayaan. Anigu ma arkin labada nin inay munaafiqiin yihiin. Rag si raganimo le bay u hadlayaan. Midna leeyahay kursiga anigu ku fadhiyaan doonaya, midna leeyahay waxaan doonaya xaqaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.